Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday in si hoose dowladda Itoobiya ula gelaya heshiis cusub oo dhanka badda ah. Haddaba maxaa ka jira in kulamada ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu qanciyo hogaamiyaha Soomaaliya in Itoobiya uu kala heshiiyey arrintan? Isqabqabsi xoogan oo mar kale ka dhashay iyo fashil xoogan ee wajahaysa Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeen aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isbedel degdega ku sameynaya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Haddaba maxay tahay tillaabada uu ra-iisul wasaaruhu doonayo inuu qaado? Yaase ka mid ah shakhsiyaadka xilalkooda ku waayi doona isku shaandhaynta dhici doonta toddobaadkan gudihiisa? Wararkii ugu dambeeya ku saabsan kulamada ka socda Villa Soomaaliya ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isbedel weyn uu ku dhacay, madaxweyne Laftagareen oo qaaday tillaabooyin culus iyo xogta ku saabsan kulamada ka socda magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelana. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Itoobiya waxaa la ogaaday inuu la gelaya heshiis cusub oo dhanka badda kadib markii hogaamiyaha wadanka Kenya William Ruto arrintaas uu ku qanacqeeciyey, sidoo kalena dhexdhexaadiye uu ka noqday markaasi heshiiska ka dhexeeya dhinacyadan iyo tillaabooyinka kale oo la qaadayo, kuwaas oo u muuqda saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karto. Xasan Sheekh Maxamuud oo horey kaga biyadiidanaa inuu qaado tillaabooyinka la xiriira arrinta heshiiskan iyo sidoo kale ku guuleysiga qorshaha arrinta badda cas iyo sidoo kale heshiisyadii ay galeen Somaliland iyo Itoobiya, ayaa markaana waxaa lagu qancinayaa in asaga uu qaato doorkiisa kaga aadan arrintan, islamarkaana Itoobiya u saxiixo qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamay dhaqli dhaqaale oo fara badan inuu kasoo geli doono, islamarkaana uu kaalintiisa kaga aadan asaguu ka qaadan doono, ayadoo madax banaanida Soomaaliya aan lagu xadgudbaynin. Hogaamiyaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay asaga in loo xil saaray mas-uuliyadda arrintan, islamarkaana Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadageli karaan heshiis, iyadoo sidoo kale wadamada kale ee ku yaala gobolka Geeska Afrika islamarkaana aan badda lahayn ay heshiisyo ganacsi la geli karaan wadamada kale ee markaasi badaha leh. Soomaaliya ayuu tilmaamay marnaba inaysan iska beerdanayn fursadaha soo wajahaya ee ku aadan arrintan iyo sameynta dhaqaalaha markaasi laga abuuri kara qeybo ka mid a dekadaha Soomaaliya. Itoobiya ayuuna u tilmaamay malaayiin dollar oo lacaga inay gacanteeda ku jirta, taasi ay kaga faa'iidaysan karaan fursadaha cusub iyo sidoo kale qorshayaasha loo soo bandhigaya ee arrintani ku aadan, maadaama dadaaladii ugu badnaa arrintan lagu bixinayo, xilli walbana ay suurtagal tahay in Soomaaliya ay ku guuleysan doonto qorshaha dadaaladeeda ku aadan arrintan iyo dhammaystirka heshiisyada ku aadan arrinta badda cas. Inkastoo Soomaaliya Itoobiya xurguf markaasi dhanka diblomaasiyadda ay ka dhexaysa dhowrkii bilood ee ugu dambeeya tan iyo markuu dhashay sanadka 2024, haddana waxaa muuqata Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed in dhowaan markaasi ay isku fahmi doonaan arrintan, kadib markii hogaamiyaha dalka Kenya William Ruto qaab diblomaasiyeysan arrintan u dhedhexeeyey kulamo ka dhacay markaasi madaxtooyada dalka Kenya, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ana William Ruto ay si gaar u yeesheen, iyadoo cidna aysan ku wehelinaynin, ayaa shaki weyn laga muujinayay. Waxaana miiska loo soo saaray hogaamiyaha Soomaaliya malaayiin dollar oo lacaga, taasi oo loogu talagalay in asaga markaasi la siin doono haddii markaasi uu saxiixo qeybo ka mid a badda cas iyo sidoo kale heshiiska la galay Itoobiya oo ku saabsan badda cas, lagana laabanayo dagaalka siyaasadeed ee dhinacyadani horey usoo dhex maray. Inkastoo Itoobiya ay shaki weyn ka qabtay arrintan, islamarkaana aysan ku qanci karin tillaabooyinkan, maadaama horey ballamo loola galay ee dhinacyadan qaarkood kaga baxeen, haddana waxaa muuqata iskudayada dhinacyadan ay qorsheeyeen inay sameeyaan iyo dadaalada arrintan lagu bixinaya inay tahay mid isbedel weyn horseedi karta, maadaama dadaalo fara badan ay socdaan, sidoo kalena qaar ka mid a dhinacyadan ay ku guulaysan karaan tillaabooyinka ay qaadanayaan iyo sidoo kale qorshaha dadaalka lagu bixinaya markaasi la doonayo in labadan hogaamiye la isugu keenayo. Dowladda Kenya ayaa doonaysa gudaha dalkeeda inay markaasi isugu keento labada hogaamiye, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ku darso, waxaa jira in markaasi mowqif adag oo Soomaaliya dhowaan ay shaacisay ku aadan in arrinta badda cas ay tahay mid aan gorgortan laga geli doono, Itoobiyana haddii ay doonaysa qeybo ka mid a markaan dekadaha Soomaaliya inay maalgashato, sidoo kalena bad ay hesho, in Soomaaliya usoo marto. Xasan Sheekh oo lagu qancinayo in tilaabadan uu qaado iyo sidoo kale kamira dhalinta ku guulaysiga qorshaha dadaaladiisa uu bixinayo, ayaana doonaya markaan inuu ku guulaysta rajadeeda, sidoo kalena uu ka dhabayo qorshaha dadaaladiisa ku aadan kamira dhalinta heshiiskan iyo sidoo kale ku guulaysiga fursadda cusub ee dhinacyadan ay siinayaan, maadaama dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo xilligan ayeen kuwa gaaray halkii ugu sarraysay. Dhammaystirka qorshahan iyo sidoo kale ku guulaysiga dadaalada faraha badan ee dhinacyadan ay doonayaan arrintan inay ka gaaraan ayaana mid marba marka ka Dambeysa sii xoogeysanaysa, isla markaana gaartay halkii ugu sarreysay. Dhammaystirka dadaalka ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan iyo sidoo kale kamira dhalinta heshiisyadan ayaa sidoo kale ah kuwa si wada jira ay doonayaan dhinacyadan inay kaga mira dhaliyaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku qabtaan arrinta Badda Cas, balse horay tillaabooyin kala duwan iyo sidoo kale muran soo kala dhex galay ayay markaasi heshiis kaga gaareen. Waxaana muuqata si lamida wadadaasi in xilligan Etoobiya iyo Soomaaliya ay ka heshiin doonaan xurgufta dagaal ee markaan dhexdooda ka jirta. Hogaamiyaha dalka Kenya haddii uu ku guulaysta arrintan, waxa uu noqonayaa markaasi in Etoobiya uu ku garabsiinayo qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya in si sharci darre ay ku helaan. Villa Soomaaliya oo daqli fara badan markaan lagu harqinayo ayaana u muuqatay inaysan marnaba diidi karin, ayna qaadanayso go'aankan, iyadoo dib kaga laabanaysa markaasi tillaabooyinka diblomaasiyad ay qaaday Soomaaliya iyo Etoobiya. Khilaafkooda waxuu gaaray halkii ugu sarreysay, waxayna Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin dhowra kadib markii safiirka dowladda Etoobiya u jegay gudaha Soomaaliya shaqa ceyrin lagu sameeyey, sidoo kalena qunsuuliyada ay ku lahayeen magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Dhowaan go'aan ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya lagu sheegay markan in shaqada laga joojiyey, islamarkaana loo qabtay maalmo kooban in gudaha dalka isaga baxaan. Inkastoo dhinacyadan aysan markaasi kasoo jawaabin arrintan, haddana waxaa muuqata markan si dadban Etoobiya inay doonayso inay u gasho xalinta heshiiskan, islamarkaana ay ka go-an tahay inay gacanta ku dhigto qeybo ka mid a Badda Cas. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale tuhun weyn la gelinaya sababta ka dambeysay in isagoo keligiisa arrintan uu kala hadlo hogaamiyaha wadanka Kenya William Ruto. Inta shirkan uusan dhicin ka hor, waxaa la reebay dhammaanba xildhibaanada, wasiirada iyo xubnaha kale ee la socday madaxweynaha Soomaaliya, waxaana xafiiska si gaara markaasi ugu wada hadlay Xasan Sheekh iyo sidoo kale William Ruto oo cidna aysan ku wehelinaynin. Kulankaasi shaki weyn ayaa ka dhashay, waxaana markaasi khubarada siyaasiyiinta ay qabaan sababta ka dambeysa arrintan inay tahay ujeedo weyn oo gaara, taasi oo abuuri karta tuhun iyo shaki weyn oo laga qabo qorshahan cidda ka dambeysa iyo tillaabooyinka la qaaday, maadaama ay jirta xilligan sidoo kale dhibaato weyn oo arrintani ka dhalan karta. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qaybii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay, subscribe saro, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan degdega waxuu dhowaan isugu yeeray xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo inuu qaado tillaabooyin shaqada looga ceerinayo qaar ka mid a wasiiradan, kadib markii ayagu ay gudan waayeen waajibaadkoodii shaqo. Xubnaha tuhunka weyn uu ku jira in markaan shaqadooda ay waayi doonaan waxaa ka mid a wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Nuur Jaamac iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima, islamarkaana dhowaan baaritaano kala duwan oo la sameynaya lagu ogaaday inay sameeyeen lunsashada hanti lacageed oo aada u fara badan iyo sidoo kale tillaabooyin kale ay qaadeen dhinacyadan. Xamse Cabdi Barre oo dhowaan sheegay inuu la xisaabtami doono cid walba oo ka tirsan xukuumaddiisa ayaana sameynaya isku dayo kala duwan oo ku aadan markan in shaqo joojin uu ku sameeya xubnaha qaarkood, maadaama waajibaadkooda shaqo uu tilmaamay sidii loogu talagalay inaysan u sugan. Sidoo kale qaar ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada ayaa waxaa ku socda baaritaana adag iyo sidoo kale weydiinta su-aala la xiriira markaasi shaqadooda, maadaama dembiye la xiriira musuq maasuq iyo sidoo kale waxyaabo kale ay ku eedeysan yihiin. Tallaabada Xamse Cabdi Barre uu qaadaya ayaana waxay daba socotaa ayadoo dhowaan bay ahday kadib markii isku shaandhayn lagu sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada, kadib markii wasiirka amniga dowladda Soomaaliya uu magacaabay, sidoo kalena Axmed Macalin Fiqi uu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, halka siyaasi cusub loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Isku shaandhayntaasi wixii ka dambeeyey sidoo kale waxaa cabsi weyn ay ku beertay qaar ka mid a xubnaha xilalkooda haya, kuwaasi oo wasaaradaha qaarkood ay tilmaameen in shaqadooda sidii loogu talagalay aysan u socon. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana waxaa laga cabsanaya markaan inuu qaadi karo tillaabo kale oo deg dega, taasi uu kaga jawaabaya cabashada ka imaanaysa dadka shacabka iyo sidoo kale markaasi dadka kale ay matalaan dhinacyadan. Waxaana muuqata xubnahan wasiirada in shaqadooda ay ku waayi doonaan tillaabooyinka ay qaadeen. Qaarkood waxaa lagu tuumayaa dhaqaalaha dowladda ee markaasi soo galay in ay siyaabo kala duwan u isticmaaleen, ayadoo xitaa ay jiraan qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo ay la safteen xubnaha ka tirsan golaha wasiirada. Wuxuuse Xamse Cabdi Barre doonaya inuu ka jawaabo go'aanka dhowaan kaga yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan cid walba in shaqadeeda lagula xisaabtamo, islamarkaana xubnaha golaha wasiirada ee shaqooyinkooda sidii loogu talagalay aanu gudan in xalalka laga qaado. Sidoo kale xubnaha kale laga baqanayo in xalalka laga qaado waxaa ka mid a saraakiil ciidan, kuwaasi oo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida xilalka haya. Ilaa iyo hadda lama shaacin magacyada xubnaha xilalkooda waayi doona, balse kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada soo aadan waxaa la filayaa inay ka dhici doonto tillaabo cusub oo Xamse Cabdi Barre uu qaadi doono. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in markaasi la isugu yaray qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee markaasi daldoonaya in xilka laga qaado, waxayna xafiiska si gaara ugala kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo su-aalo adag ka weydiinaya.
Dembiyada lagu soo helay iyo sidoo kale markaa tillaabooyinka kale dhinacyadan ay qaadeen. Gudahaan daawadal, wararkaad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.